Adiga weli gabarata weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligee malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin.
Okay, gabadhaan lama qabo.
Ani.
Marka asxaabey
Gabadhaa waxay sheegtay dhib in lagu sameeyey. Fiiri.
Nololna way imaadahay.
Gabar baa ahay. Haddaa ficil lagu sameeyo, I have to ficil ana ayaan kaysto ficil kale. Ficil la'aan qofka laguma sameyn karo. Gabadhan waxaan aragnay anigaa lay aamusini, gifter waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikirda dhibto wey. Gabadhan waa gabar walaashii wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadato aragnay, ayadoo guursato aragnay. Marka waxaa gabadha ay afaaraheedna awaano. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto.
Sida hordhaca aa kusoo aragteen, gabadhii Queen of Ajuuraan aheyd dhaqaalo fara badan iyo lacag fara badan ayaa laga dhacay. Sideese looga dhacay? Bal iyadaa ka sheekay doonta, balse aan idiin taabtaabto intaan muuqaalkeeda gudagelin. Gabadhu waxay leedahay lacagta akoonka TikTok ayay iigu jirtay, waa lacagtii markii aan xanuunsana lee aruuriyey oo la rabay inaan aniga wax ku qabsado oon isku daaweeyo. Balse sidaasay tahay, lacagtii akoonkii iyadii hal mar ayaa laysla wada qaatay, way iga maqan tahay oo hadda meel cidla ayaan kusoo dhacay. Balse taa waxaa kasii daran, dadkii ayaa waxay weydiiyeen, waxaa lagu yidhahda, "Niyow, gabar shala la qabo ayaad aheedoo annaga bulshada horteeda ayaa lagugu guursaday oo odagaagii adiga waan isku kiin arkay oo muuqaalo fara badan ayaa soo duubteen. Maxaa qaldan maanta inaad baahidaadii haddana bulshada aad soo hordhigata? Maxay ku timaaday?" ayaa la dhahay. Waxay leedahay, "Layma guursan oo meel laygu guursada male, aniga gabarnimadeedii ilaa hadda ku juugaa." Ninkan aad u jeedaan Sahal ayaa lagu magacaabaa. Gabadhan iyo asigana sida aad u jeedaan aroos ayay wada galeen, xaflad ayay qabsadeen, hotel ayay wada joogeen oo Queen of Ajuuraana. Balse sidaasay tahay, gabadhii hadda waxay taagan tahay, "Laymaba qababa, gabarnimo ayaan ku joogaa." Soomaalida yaab iyo amakaag ayaa ku furmay, meel ay wax u raacaan ayay la'yihiin. Sidoo kale ninkii page-kiisa TikTok uu ku lahaa aad u jeedaanna, muuqaaladiisii markii dib loo raacay, dib loo raacay, laga raadiyey Queen of Ajuuraan muuqaaladii oo intaasoo dhan lasoo duubayay, page-kiisa TikTok ahaa wuu ka saaray. Asiga keliya ayaa hadda muuqaaladiisa ku jiraan. Bal maxaa sababi kara in muuqaaladeedii meeshii uu ka saaray, iyadana ay tiraahdo maaragtay layma qabo, muuqaalo hore ay iskula duubeen, haddana baahideedii bulshada haddana mar labaad ay usoo bandhigtay? Bal waxyaabo fara badan ayaa meeshaas ka jiro. Muuqaalada 12-kii saac ugu dambeeyey ee la hadal hayay ayay iyada ku jirtaa. Bal Baabajey iyo dad kale ayaa wareysanaya, muuqaalkaas ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa ana soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like ugu qurxi, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal, sidoo kale 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bal muuqaalka gabadhan ayaan isla daawa doonaa. Aniga waxyaabo fara badan oo qaldanna waan ku arkay, waxyaabo fara badanna way iska dhici karaan inay saxsan yihiin. Bal wixii afkaara iyo wixii talaa dhinaca comedy-ga ayaan iskula wadaagi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada, muuqaalkaas ayaan gudagalaynaa.
Ilma adeeryaal, haddaad lacag sadaqa bixinaysin, dad cuuriyaamiin ahoo masaakiimiin ah oo gaajaysan oo dhibaataysan ayaa buuxa. In adeer waay aan gabadha luuq aad ugala ordaysin daraad markii inta lagu caawinayo ee intay dadkeedii ciddeedii intay seegtay faraha kala baxdi diiday isbitaalka taa nagu dhigtay, Allah ilaah unbaa og oo la garanayo, oo intay Soomaalidu u istaagtay lacagta intaas dhan, maasha Allah, gabadha Soomaalida dhahay intay dhabarkeeda saartay habeenkii ku jabtay lacagta loo arurinaya ilaa ninka Carabta lacagta u diray, wiilka Kamaal dhahay diray, waa joogteene lacagtii intay aaday. Okay, she got married. Cunuga may dhalin, waa runteed. Suga, suga, cunuga may dhalin, waa runteed. Cunuga gabadh in adeerkeena dhasho, iyadoo walaasheeda ha dhashay, taas lama diidan, runay ku sheegtay. Okay, lacagta markii la aruuriyey haddana mar dhow ma aha. Walaalayaalow, gabadhan laftay kasoo jeedo iyo ninka adeerkeeda eh, qofkii Kenya joogo garanay, KBS Mall qofka kasaayo, Yare Yare waa nin caan oo la yaqaano, businessman oo laga garanayo. Ayaa lafta iyada hadda jirto haddayba sheeganayso waaye naagtan anigu waaba ka shakiye adeerkeeda laxmi eh. Ilma adeeryaalow, please, waa idin baryaaye, before you guys jam groupkaas naagtan gelinaysa waa inay soo gelisiin. Baabajay, haddaa sadaqa aruurinayso, dad gaajaysan oo masaakiin oo cuuraya cuuriyaana jira.
Maya, Qadrish waa lagu keenaa.
Naagtan salkeeda hala gaaro. May naagtan salkeeda inaa gaartiin waa in adeer ballan waxaan adinka qaadin eedadeedii aabaheedna inaan lagu qaadin ku keeno.
Qadrish.
Aabaheed anaa la hadlaa, aaqala liisoo cadaabaya. Okay, aliisoo istaajini. Jimmy knows me very well. Jimmy intuu ku jiraa, Khaalid Mulaa baa joogay, Samiixa Qaliila maxaan ku dhahay xabad ku garaacatay, waa ogteen loo istaagay. Okay, from markaasay to now lacagteeda say u dhihi kartaa lacagti waa la bixi waa maxaan ku dhahay waa lala bixi waaye. Waxa far baa meel ku gudanaya gabadha publicena, she has to say everything publicly, not luuqa. Soomaalidii shalay u dhimatay.
Dara group ku dar Baabajay, qatar group ku dara kaxeeya.
Qarish, lambarkaaga ee dhahay groupka iisoo dhigay dadkaaga luuqa.
Qadrish shalay. Maya, Qadrish shalay wixii caawinaya ma ku jirno haa dheh.
Ilma maya in adeer caawinta maxaa?
Maya, hal mid ogaanaynaa, hal mid abaayo. Wixii shalay caawinayay haddaa ku jirte, waxaa rabnaa inaad noogu imaato groupka, kabacdi ah wax walba saas u ogaano, ma fahanta?
Waxaan ku dhihi karaa horta, Cabdiraxiim.
Haa abaayo.
In adeer macaan, 100 ajuuraana hoostin joogta, magaca ida wadata magac yar ma aha. Misbaatina ha lasoo qabto. Gabadha Misbaati la dhahay soo qabta, waa gabar walaashay ida. Gabadhan Queen of Reer Iman wadata waa gabar walaashay ilma adeer.
Iyo Misbaat soo qabo.
Maya, waa saxsantaa Qadriish abaayo.
Fiir Cabdiraxiin, waxa yarkan hadda Jimi la dhahay, ninka ugu horeeya maxaa ku dhahay, almost 2000 and above ay uga baxday waa yarkan inta joogo. Okay, boqolaal ay lacag uga baxday. Wax maadin sheegaa markii ilma adeerayaal, please, waa idin barya, qiiro jawaanka noocan iska dhaaftiin. Qoftan public-ga keena, ha nooga cadaysto what's going on. Accountiga tii magaca ka bedeshay, accountigeeda weynay, maasha Allah, wiilka markay guursatay anaka dhamaadba habi ku naqanay.
Maya, adi luuqa markiina la keeno luuqa imaaw, ma fahanta?
Waa luuqa. Okay, waxa ma idin sheegaa, wallahi Cabdiraxiin, maxaan ku dhahday, Baabajay, Baabajay, ani nambarkaada u baahanahay before what's groupkaasi waxa sayto we have to talk. Dad
Baaba, baaba.
Bye, hey.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Gabadhan Qadriish kuwi waxaa tiri ajuuraana ahay, sax?
Ha.
Aniga markay Soomaali weyn shalay caawinaysa, ayada intee joogta? Su-aal waay, ha igaaga jawaabto. Intee joogtay? Okay, markay dhahaysay dhakhtarka ee dadka oo sujuu weerar ay ku qaada saan waay saan ee dhahays ee dhahooso, adi markaas dhakhtarka maa joogtay? Wadankaa jooga maa ila joogtay? Waa maya. Okay, taada kale naag ma i dhihi kartid. Ani my sister tee waa ku xishmadeynaya, xishmada isku leenahay. Shalay wanaaga isku baranay, maantana wanaagaasaa ku wadaa. Shilin aa leedahay haddaa game igu caawisana waa kuu celinaya, laakiin shilin aa leedahay ajuuraannimo ay igu caawisa ani kaama hayo. Soo marka ha dhihin oo dad baa caawiyeen saan waaye abababababa. Adiga intee joogta? Ajuuraan baaba tahay, walaashay baaba tahay, Maraykan baa joogta, giftarad weyn baa tahee, intee ku nooleed? Why did you help me?
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Dadkiina dhan ajuuraan ajuuraan Waay.
Hold on.
Magaceena noo dhig, sug, magaceena dhig. Markay dhehaysaan aa kulligiina dad inta naaga ay soo aruursataan magaca shalay ma idinka ii bixiseen mise idinka ay choose garaysateen? War aniga TikTok markaa Queen of Ajuuraan kusoo qoranayay, adiga xitaa ma aadan joogin.
Okay, fiir, ani dhegeyso.
What the heck, maxaa ka hadloosaa? Queen Ajuuraan ani markaa soo qoranayay, nobody qof ii choose garay ma lahan. Waxa ku choose garaysta waa dhiigayga, ma fahante? Wax qof waxaanan ahayna ma sheeganayo. So marka don't come intaa dhahda public in la ogaado waay gabadhana cunugay dhashay, in adeerteed walaasheed aa dhashay. Naag cunug waxaa dhalay walaashay, isku hooyo isku aabanahanay, hal naas isla nuugnay. Hadal iyo waxna warkama haysida, waa iska soo qabsanaysa live gagaga iska soo leeda. Why?
Okay, please, gabadha naamiyada ma iga geli kartaa? Ani mayga meeshan ma qabsanay. Gabadha ina adeertay waan ku walaasha inay dhashay waa ogahay. Horta sheekada ii bedel, she's your sister, gabadha ilmaha dhashay.
Okay, forget about that one. Okay, Susu, iska dhaaf.
Waxaan ku Ani mayga uma joogin.
Cunuga.
Misbaati usoo qaban gabadha mayga day rabta, misbaati usoo qaban, please, waa ku baryaa.
Maya, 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 wax maya wallahi ma jirto.
No, I don't have time for this bullshit.
Maya, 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 maya.
Iska riday. Qof aan weligay maygu ma qabsanin.
No, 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 no.
Okay?
Shakala kusiifi. Okay, horta mute ma geli kartaa? Marka waa lagu dhageystay, intaasaan ku dhageystay, mute ma geli kartaa? Mute ma geli kartaa?
Ani hadalkayga ma dhammaysanin.
Maya, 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 I don't have time for that.
Okay?
Horta fiiri, maxaa ku dhahay? Fiir, Baabajay, Baabajay.
Maygana kulama wato, kulama ficiltamaayo. Qof iga weyn oo caruur iyo family lahaa tahay. Aniga qadarin waalidkayga waxay isoo bareen ilaa hadda ku socdaa, waa ku qadarinaya, waa ku xishmadeynaya. Okay, xataa walaaltinimo maaha, Soomaalinimo iyo islaamnimo aa kugu xishmadeynaya.
Okay, haddaad xishmadeynayso.
Laakiin qofka haddii la caawinaya, walaalay, hal midaa kuu sheegaya. Aniga intaa meel soo fadhiista ajuuraano i caawiya afkayga kama soo bixin. Inaa meel fadhiistana baaba ma dhihin ajuuraan wax bay itari waayeen, ajuuraan saan waaye ma dhehe.
Okay, luuqa ma ku wada hadli karnaa anagoo dhan?
No, ayadaa tiri hadde public ha lagu wada hadlo. It's like aniga wax qarinayo.
Okay, please, Okay,
Wax qarinayo. Qalanjo Soomaali way joogtay. Qalanjo Soomaali garabkayga ahayd, been kama sheegayo.
Geli karaa?
Way caawisay.
Qalanjo, hal mar.
Awaalkeeda
Qalanjo, hal mar iyadana ha hadasho, Qadriish ha hadasho.
Okay, sug baaba.
Haye.
Qalanjo awaalkeeda ma geli kari. Way caawisay, okay?
Ma geli kartaa hal mar marka?
Qalanjona weligeed waxun iima aysan dhimin. Waa gabar wanaagsan oo maanta garab isiisay oo maanta hal eray ama wax kale aanan ka cawanaynin. Okay, Khaalid Muula saan waa waxaas dhan idinka markaa ka shaqaynaysay. Aniga qof waxaa ahay nolosha geerida iyo u dhexaysatan adduunka. Okay, so marka qofka
Okay, bas haya, mute, okay, mute gal marka. Haya, mute gal. Maxaa ku dhahay? Ilaahay wuu ku caafiyey, banaankaas taagan tahay. Mute ma geli kartaa? Hal mar ha hadle.
Aya, hadal waa kaa galaya.
Ha, thank you. Aad u mahadsantahay. Horta fiiri, aniga adigu tiri gabar walaashay aad igu tiri, of course wanaagan isku baranay. I see you as a young sister. Shalay intaad ku maqneeday Caasha King supermarket, was she not with you? Who was on the phone with all these people?
Cashakiin way joogtaa, public accountna waa haysataa. Markay soo toosto waa la keenayaa. Queen, maxaan ku dhahayaa, Queenay, okay? Dadka dhahaya Qadrisha Juulaani dafcada, ani I don't give a shit about qabiil. Soomaali weyntana maxaan ku dhahay dhexdeeda taagnaay. Giftarad weyn haddaan ahayna sadaqa, meel kasta sadaqa baan istaagaya, meel kasta qof lagu caawinayo. It doesn't matter. Adiga hold on, adiga Queenay, hold Queenay, aniga waxaa tahay ila imaanin. I know you. Lafta adiga oo hadda maasha Allah oo maxaan ku dhahayaa oo adiga soo jeedoodba sheeganayso. Yara isii adeerkaada in adeer, maxaan ku dhahay, in adeer macaan. Waxaad iyaga yara kasoo weeshay publican kama, maxaan ku dhahay, kama helaysid. Caawista caawinitaankaadina qofkaa hor istaagay ma laha. Laakiin the funny thing is coming back every time here. Adina sharaf kuma aha, anina sharaf ima aha. Okay, qof kuu diidana ma laha. Okay, qof kuu diidan ma jirtaa? Waa maya. Intaa tiri intaan dhibka ay haysan maxaa lagala qabta maa tiri maya. Adigoo ooynayso public taalaan ku aragnay. Markaa luqu kuusoo garab istaagna istrute Caashakiina aa joogtay, Amaalaa hoos joogtaa, Misbaati baa joogtay, wiilal kaloo maxaan ku dhahay abtiyaasha oo Daarooda aqalka nagula jiray. Inta anaga kula marayno hurda la'aan kuwa meesha ku dhacayna, maxaana lagu siiyey, lagu sameeyey waji xumaan tii dagaal oo isbitaalka laga soo bixiyay ahayd because
Qalanjo abaayo, hal mar kaale, waa ku baryaa horta Qalanjoy. Adigna madax adeegii iska daa, please and please, Qalanjo.
Qalanji kaala kor, wax walbaa la soconaa horta.
Anagoo dhanaa kula hadlayna, Qalanjo kaala abaayo, ixtiraam. Aniga markaa idhaad waxaa sameey inaan hore ka sameeyo waa ogtaan kugu soo hadal celinin.
Aw kor soo
Wixii dhacay way dhaceen, gabadha hadda way dhiban tahay abaayo, kaalay. Annagana ixtiraam oo mi ayuu kula hadla, Cabdiraxmaana kula hadla, Asidaa kula hadlaayo, inta qof kula hadlaysa fiiri. Baashina waa joogaa, asxaabta dhan waa wada joogaan. Xil isar, okay boss. Maxaa jira mutridka sama laga dhigay? Xil u saaraahe. Ha, okay.
Ba dad iga muhiimsan inay joogaan laga yaabaa hoosa kuu
May, hadda okay waaye, safe waaye. King Liibaanna ma hadlo, waa kuu dhiibi xilka. Bal soo qabo, waa kaas adiga he, haddii anigoo iga diida kolley adiga soo qabo. Hadda ciwaankan PayPal ma kugu xiran yahay?
May, mar dhow waa furtay.
Haye.
Qalanjo Soomaali soo qabo. Qof walba meeshuu taagan yahay aan sheegaya.
Baaba gabadha waxaa wareystaa gabadha maxaa tahay ma dhaqaalo, qaybta dhaqaalaha in laga caawiyo, maxay gabadha rabtaa hadda oo tabaysaa? Sheeg, noo sheeg.
Horta gabadh lacagtii loo aruuriyey ciwaankii hore ku xirmatay.
Baabajee Farxaan ma noo
Haye.
Gabadha marka waxayna ku tiri mara inta lii caawiyey ee xaaladda isugu dhacday, haddana hadda intaas dad soo dhex gala ma dhihi kari i caawiya, ma fahantay?
Farxaan maa noo soo qabatid? Gabadha si fiican u yaqaanaahay.
Farxaankee?
Soo qabo Farxaanka, Farxaan gacanta wax soo dirso dheh.
Farxaano wax soo dir bal.
Qolka 100 qof 2000 farsanaysa lama waan karay qofka uga Farxaani soo dirso dheh.
Farxaan maxaa u qoran Farxaan? Cabdiraxmaano, maxaa u Farxaan haye?
Gabadha su-aalahan weydiinayna.
Qalanja ma joogtaa weli qolka?
Qalajineeda soo qabsta waa diiday. Gabadha ma guursata ama weli ma guursan? Baalaan fiido iska.
Maya, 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 maya.
Caadi waa hadday guursato, haddii kaleto dhib malaa, taasaa ka dhacna dhihi lahaa.
Maya, fiido qurux badan baa arkay. Gabadha inaan wada wareysto wey, dad badan comment soo qora because dadku
Maya, waxaas privatekeeda waaye.
Ah, wixii oo bareefadkeeda ah waa iska daynaynaa.
Wixii privatekeeda waxba yaa la
Keliya waxaa sameynaynaa.
Haye.
Waxaan macnaha waa duubayaan dadkaanu, macnaha dadaa macnaha meesha u taagan. Marka wixii private
Cabdiraxmaanow, qofka aad sheegaysa u jeediyaa.
Hamay dhib male, ka dhac.
Maya, dhameeyaan mudaan ii galaya.
Soo qabsado marka oo ubax soo dirsanaa kuu sheega, ka dhac, dhib male, ku socda. Laakiin yar si fiican u fahansanaa. Farxaan waa taqaanaa, laakiin dhib male.
Farxaan keena miyaa?
Caadiga ah.
Maxaa dhacay? Ma ujeedo, gestigana waa buuxaaye. Okay, hadda maxaa isku raacnay oo u sameynaa gabadhan?
Baaba, intii lacagtan 50% TikTok naga qaada leed, gabadhan luuqan isku keen, annaga dhan oo wada joogno, Asad kole wuu joogaa, aa si 100% ku caawino. Ani qaabkaasaa dhihi lahaa, ma fahamtid?
Asad haye.
Macnaha qolkeeda ma aadaynaa?
Talada waa la badsadaa.
Oo bareefad ah yacni, oo waxbana TikTok maraynin, ma fahamtid?
Ha, okay,
Okay, PayPal iguma xidhnay dhahday, akoonkan wuu cusub yahay, marka waxay noqonaysaa un haddii aan caawinayno inaan wacno. Yeah.
U sameynaynaa, laakiin waxaa ka taas muhiimadda intaynan u sameynin ka hor oo PayPalkan aan ugu xirin, yani annaga ahaan si gabadhan aan walaasheena aan u caawino oo kaleeto, inaan si gaar u caawino oo waxooda yani.
Okay, mi ayuu ma soo saaraa marka isagana?
Haa, soo saar.
Soo saara.
Ah, mi ayuuna ha hadlo, Kingi Liibaan ha hadlo.
Habo, fiiri, gabadhaa dhib bay sheegatay, way soo kartay. Dadka anaga walaaleen baan ahnay. Qofkii ku caawinaya muxuu ahaa dhaqaalo iyo qofkii ku caawinaya hadalbo. Gabadhaa waxay sheegtay dhib in lagu sameeyey. Fiiri.
Nololna way imaadahaye.
Gabar baa ahay, haddaa ficil lagu sameeyo, I have to ficil ana ayaan kaysto ficil kale. Ficil la'aan qofka laguma sameyn karo. Gabadhan waxaan aragnay anigaa lay aamusini, giftar waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhibto wey. Gabadhan waa gabar walaashii wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadato aragnay, ayadoo guursato aragnay. Marka waxaa gabadhan ay afaaraheedna awaana. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto. Gabadhan waxaan aragnay anigaa lay aamusini, giftar waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhibto wey. Gabadhan waa gabar walaashii wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadato aragnay, ayadoo guursato aragnay. Marka waxaa gabadhan ay afaaraheedna awaana. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto. Ayadoo dhibkeeda waanin in anaga iska caawino. Maskax ma garas baaba, wax maskax hadda mar hore maxaa qaadan, wax saxana qaadan oo mar hore caawin gabadhan. Mar laba ay soo noqot gabadha dhibkii hadda waa haystaa. So we have to know dhibka haysta gabadha inuu ina awaano. Ma ina aamus aamus ma aho meesha in la iska aamusiyo qofka ma aho, gabadha awaana dhibkeeda aan socno.
Kuwina waa saxan tahay, su'aalo sax ah oo bini'aadanka isweydiiyaan baana weydiisay. Iyadii baaba joogtaba, waa kanaa Kuwinay, macnaha inaa hadasho diyaar mu tahay?
Inaa hadlo diyaar waa waay, laakiin waxa like loo jeedo oo idinka wadada weyn tihiin oo maskaxdiina shaqeynayso, like dhib malaha, laakiin saa jeceshiin Soomaali inkastoo wax
Maya, annaga sidaan jecelnahay mar walba waxaa ka muhiimsan qaabka adigu ku qanci kartid, abaayo.
Babo. Baaba, gabadha way hadashay, waxay tiri akaankayga hore waa iga lumay, wixii aan lee aruuriyoo dhan waa laga qaatay, tiri ma haysto, akaan gacanta kuma haayo. That means wax dhaqaalaha gabadha hadda haysato I don't think so inay jiraan. Marka gabadha meel kastaa tagan waxaa ka xishoonaya tiri inaa idhaahdo akaanku waa iga lumay. Marka aday qolkaa kugu timid, marka wixii macnaha personal iyada ay leedahay, ama ha guursato ama ilmo kala haysato, taas waxaa qabaa personal inay tahay iyada goon u tahay. Marka iyadoo macnaha qorshaha nagu timid waxa waaye gabadhan inay xanuunsaneed, xanuun ka soo baxday, lacagteedina ay freezing ka tahay ee akaankeedana ku jirto. Intaas waa macnaha issuega.
Cabdalla brother, laakiin Queen hadalkeeda sometimes sibuu sax u noqonaya moogte, like gabadha.
Haa, maya Cabdiraxmaan, oo gabadha xilligii la caawiyey iyo xilliga akoonka la xiray waxaa u dhexeeya muddo badan lacagta Muxuu ahay adigu Cabdullaahi maskaxdaada
yani Queen kaadi hadalkaaga abaa hadalkaaga socdaa.
Sida Cabdullah.
ka shaqaysiin.
Waa idinka dhaadhicinaya runtaada waaye.
Haa, ku soco ummad ka qaaqici.
Muddo badanaa jirto ya, muddo badanaa u dhexeysa, sax waaye, oo lacagta lagu bixin karo, laakiin waa idiin sheegay, ilaa hadda ma fahansanin. Waxaa idin dhahay TikTokaas numberkayga igu xiran, laakiin oo ID kale aa ku furtay. Okay, qofka ID numberkaasna waa la iga xiray, ma fahante? Marka maadaama laga xiray, qofkii ID-ga haystay waa maamo oo walaalkay, yani cousinkayga qabo oo wadanka joogin. So intii la raadinaya, laiska dabdhadhacaa la raadinaya, wixii saasuu accounta hawada ku baxay.
Maya waa Ah, maya, hadda Queen su-aasha qabtoo kaleeto, questionka ay qabtoo kaleeto waxaa waaye, yani maadaama qof dumar tahay, mas-uuliyadda ay nin saaran tahay oo haddoo ninku qabo kale, for example, dad Soomaalida iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo wax ma awoodi, yani gabadha way iga xanuunsan tahay masaan waaye.
Waanta fiiri Wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani waa maya ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaunkayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadha hadday noo sheegtay.
Okay, abaayo Kuwiin waxay dhahda dhashay ninaa guursatay. Cunuga horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabar hata weligaa laguma guursan soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin aniga.
Okay, gabadhaan lama qabo marka asxaabay. Oo ujeed
Baaba horta raalli ahaada hal mar.
Haye.
Qaarkiina waa saxantihiin, qaarkiina waa qaldan yihiin. Meeshaan gabadhan informationkeeda waxeeda dhan meel private ha lagu soo weydiiyo, markaas kadib aan isku imaano.
Waxaa noqonina inaa ta meel hal mar lasoo wada karo, qofkii meesha imaado, qof walbaa intuu fikri dhiibto, wixii dhammaa laisku dardaro ma fiicna, ma ogtahay? Waxa baasha runta iyadoo la og berri isku imaan karnaa, wax fog xataa ma amaano. Marka ma guursatay, cunug maa dhashay, kan ma waxa dhan iska dhaafa, meesha ka dhaafa, ma loo baahna. Gabadhan dadka ha la hadlaan, private lagula waco waxeed hadhow waa dadka hoosoosaa lala wadaagi karaa, laakiin waa qalad inaa meesha ku weydiisay gabdhaha gabadhan waxyaabaha qaar macnaha.
Haye.
Karmiyu waan taageersanaa. Aniga waxaan ku yidhi gabadhan Baabajey adiga wax kow dhe. Oday Cabdiraxmaan israaca macnaha gabadhan iyadoo aad warkeeda sugan iyo waxa laga caawinaya aa haysaan noo keena.
Ma waxaas dhan uu taalo asidoo fiiri, waa taageersan. Aniga gabadha misnaqaana moogta, laakiin meeshaana soo galay si walaaltinmaa usoo galay. Anaga dhanna isku mid aanaa moogtahay, soo maadaama aa idinka soo go'aamideen inaan caawino, that's it. Baba Babajeele markuu keenaya hamid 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 ukaadi abayo.
Maya, ilaa hadda qof Ilaa hadda qof wax uun ku hadlay ma ujeeda ani, qof walba fikradiisuu ku hadlay.
Abayo ukaadi. Haa, sax waay, ukaadi.
Okay, adiga saada rabtana waa lagu dari doonaa.
Marka
Cabdiraxmaan dhamayso hadalka.
Asagow Marka Baabajeeya lambarka noo keenaayo, anaga dhan wixii markaas gabadhaas oo caawinaad Ilaahay xaggiisa ay ka tahay inuu caawiyo oo diyaar u ah, dee luuqaan ku caawinana anaga dhan group hana isku.
Snapchatkaaga waa haystaa, soo maahan?
Waraa baba.
Haye, gudoomiye.
Baba, gudoomiye, waxaa ila fiican gabadhan private inaan la aadin.
Okay.
Taasaa ila qurux.
Waayahay, kuwana fajuuraan fasaxa tahay. Anaa hadda kula soo hadlaa leefkana haddaan bixiraabo adoo taaganaa xiraabo, ma fahante? Haddaan kula soo hadlaa Cabdiraxmaan iyo tiimka oo dhan anaa isku wada keenaya hadda.
Adi luuqa iga soo
Baaba saas waay, insha Allah khayr badan idin
Kulli luuqaadi kasoo wada qabanaa Snapchatka soo.